Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markastii, goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba UN-ka ayaa si toosa amar ku bixiyey in lala shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo. Warbixintii u dambeysay ee xasaasiga ahayd ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa magaalada Hargeysa oo iyaduna wadadii burburka cagta saartay, halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay maleeshiyaadkii Canfarta ayaa iyaguna qafaashay dad shacaba oo weliba isugu jira rag iyo dumar. Warbixintaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba UN-ka ayaa si toosa ugu dhawaaqay ama u sheegay in lala shaqeeyo, welibana si toosa loola shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo. Haddii markii hore meelo kale wax loo soo marsiin jiray, hadda waxa ay ku dhawaaqday in si toosa loola shaqeeyo. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo weliba deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa amar ku bixiyey in si toos ah loola shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kale keligii taliye iyo maleeshiyaadkiisuna iyagana cadaadis xooggan ay kala kulmayaan dhammaan beesha caalamka iyo dhammaan hay-adaha iyaguna deeqaha bixiya ee caalamka, iyadoo ay weliba usii dheer tahay dacwad ka dhan ah dambiile Muuse Biixi, isaga iyo dhammaan saraakiishii falalka guracan ka geystay gudaha magaalada Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka maamulka SSC Khaatumo, taas oo weliba ay maxkamaddu ay saaran tahay, keliyana hadhay inay ku dhawaaqdo maxkamaddu xilligii looga yeedhi lahaa. Runtii si toosa ayay hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba UN-ka iyo weliba dhammaan deeqbixiyayaashu waxa ay isku raaceen oo ay isku mowqif ay noqdeen, welibana go-aan gooniya ay ku gaadheen in maamulka SSC Khaatumo si toosa loola shaqeeyo, macaawimo haddii ay tahay, gargaar bini'aadanimo haddii ay tahay, wax walba oo ay xaq u leeyihiinna in iyaga si toosa loo siiyo. Haddii markii hore maamulkaasi usii mari jiray dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo weliba dhibaatooyin fara badan kala kulmi jiray qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, hadda wixii oo dhan way soo afjarmeen, filinkaasina wuu soo dhammaaday. Waxa ay sheegeen inay si toosa ula macaamili doonaan, waxoodana ay si toosa ugu wareejin doonaan. Isku soo wada duuduub, hay-adda Qaramada Midoobay iyada ayaa go-aan ka qaadatay, waayo go-aanka kaba dambaysta iyada ayaa iska leh. Haddii ay meel kale ay ku soo marinayso ama maamulo kale ama dowlado kale, iyaday u taallaa. Haddii ay toos kuu siinaysana, iyada ayay labadaba ayay jirtaa. Hase ahaatee baadhitaan dheer oo ay waday hay-addu ayay ku guulaysatay inay soo ogaatay xaqiiqada dhabta ah in meeshaasi faldambiyeed aada u xun uu ka dhacay, welibana uu ku kacay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Aynu ka gudubna haddaba, magaalada Hargeysa ayaa wadadii burburka iyaduna cagta saartay. Bal muuqaaladan marka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Hargeysa nin walba qorigiisa wuu haystaa, nin walba qori, guri walba qori wuu yaallaa. Xadhiguna ragga waxba ma yeelo, war maxaa dumarkaana waxba ka yeelin.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Hargeysa. Mudaharaadkaas ka socda, taayirada la gubayo, xabadaha dhacaya, fawdada, qaylada, kala yaaca iyo burburkuba waa magaalada Hargeysa.
Hase ahaatee kadib waxa uu bilowday markii maalinimadii shalay taheed keligii taliya uu gacanta ku dhigay siyaasi ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Wadani. Hase ahaatee kaas oo garoonka ka soo degay, shacabkuna ay bannaankaba ay ku sugayeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Xataa waxaa ka mid ah suldaankooda guud. Hase ahaatee hal mar keliya maxaa dhacay? Kala carar ayaa ka dhacay meeshii. Ciidama loo sii diyaariyay baa jira boolisa marka uu soo dego in la qabto oo liinta jeelka lagu siiyo. Hase ahaatee gacan ayaa laysula tegay shacabkii iyo booliskiiba. Haddaba waa maalinkii labaad oo fawdadan iyo rabshadani ay socdaan. Runtii sideedaba rabshadu iyo fawdada iyo marka la doonayo in maamul la rido waxa ay ka bilaamataa halka hoose. Taayir la gubo, laami la xidho, dhagaxaan lasoo dhoobo, dadkoo mudaharaada, in yar bay ku bilaamataa. Hase ahaatee kaba dambaysta waxa ay tagtaa meel aan xal laga qaban karin. Laascaanood waxa ay ku bilaamatay tabtaasoo kale, hase ahaatee cidna ma aysan filanaynin inay halkaas ay gaadhaso. Isku soo wada duuduub, keligii taliya Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu amarkiisa keliya uu ka shaqeeya halkaas. Runtii ma ogola in la dhaliilo, in wax laga sheego khaladaadkiisa, dembiyadiisa, ficiladiisa guracan, keligii talisnimadiisa, in wax walba ama ficil kasta oo uu sameynaya oo khaldan in bannaanka lasoo dhigo, shacabkana loo bayaaniyo. Runtii ma ogola. Taasi waxay ku caddeynaysaa inuu mujrim weyn uu yahay oo aan la rabin, hase ahaatee uu doonayo inuu dadka jojoob iyo xoog uu ku haysto. Runtii maanta intaa yar ayaa dhacday, hase ahaatee waxaa laga yaabaa dad badan oo sahlanaya oo leh waxaanay hadda iska dhammaanayaan labada cashee hore weeye, in laga yaabo ama ay dhici doonto in xaaladdu mar ay faraha ka baxdo oo xeedhiyo fandhaalo ay kala dhacaan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maleeshiyaadkii Canfarta ayaa iyaguna afduubtay dumar iyo caruur aan waxba galabsan. Runtii sawirada halkan idinka muuqda waa dadkii ay afduubteen, waa dumar iyo caruur oo aan weliba dagaalba ku jirin, qoriqaadna aan ahayn. Caruurta ku jirtaa kuwa weligood qori qaaday xataa ma qaadi karan, iska daa weligoodii inaysan haddaba aysan qaadi karin. Hase ahaatee Canfarta ayaa bilowday inay ka aargoostaan kadib markii dhirbaaxa xuni ay ku dhacday, maxaabiis fara badanna laga qabsaday, iyaga oo doonaya inay ku gorgortamaan ama in ay dhibaato ay ku yeelaan kooxda kale ee iyaguna ka soo horjeeda, si hadhowta maxaabiistooda loogu soo daayo, iyaguna kuwooda ay u sii daayaan. Isku soo wada duuduub, Canfarta runtii maalmahan casharo lama ilaawaana ayaa ku dhacay, kaas oo ilaa iyo hadda ay kasoo waqsan la'yihiin. Hase ahaatee waxay bilaabeen inay ku hooslaabtaan dumarka iyo caruurta. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.